Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibada hawada nagala socda iyo ardayda halkan ku sugan, waxaad soo dhawaataan dhammaantiinba barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba bisha Ramadaan, oo sanadkan ay sanadkii afraad Jaamacadda Salaam maalgelinayso, islamarkaana su-aaluhu ay soo diyaarinayaan. Tartanka maanta waa maalintii sagaalaad, taarikhduna waxay ku aasaysan tahay 10-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijriyada, sidoo kalena ay ku aastaysan tahay 3-da bisha shanaad ee Mey 2020 miilaadiga. Maanta halkan waxaa ku wada xaadir ah oo ku sugan dugsiyada Alkhayraad iyo sidoo kale Almanaar oo ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, sidoo kalena nasiib u yeeshay sanadkan inay ka mid noqdaan 32-dii iskuul ee isdiiwaan geliyey, wakhtigana uusan ka buuxsamin, ee ku tartamaya tartankan ay iska kaashanayaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam.
Barbarta looga waramo maalintii waliba, barbarta looga waramo.
Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Idaacadda Kulmiye saaxiibada FM-ka nagala socda, hirka FM 88.0 megahertz Muqdisho iyo deegaanada u dhow ayaad naga dhegaysan kartaan, halka caalamka intiisa kale dadka internetka adeegsanaya ay nagala socdaan live streamka ee website-keena radiokulmiye.net iyo sidoo kale pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN oo sidoo kale aad si toos ah noogala socotaan. Waxaa halkan ku wada sugan dhammaan guddiga tartanka ee ka kala socda KNN iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam, iyadoo goor dhowaan gudageli doono tartansiinta labada iskuul ee maanta halkan xaadirka kuwadaha ee Alkhayraad iyo Almanaar. Anigoo Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahina, Cabdullaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Maxamed waa dhanka Kulmiye. Sidoo kale halkan waxaa jooga Maxamed Cali Maxamed kale oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam, iyo sidoo kale Ustaad Axmed Xasan Cabdulle oo isaguna Jaamacadda Salaam ka socda, islamarkaana maanta markhaati ka wada noqon doona tartan aqooneedka halkan ardayda soo xaadirtay ku dhex mari doona. Waxaa xasuusid mudan in ardayda looga baahan yahay inay sidoo kale dhowraan inta tartanka uu socdo habsami u socodka tartanka iyo shuruudihii markii horeba lagu ballamay ee ay qaybta ka ahayd in ardaydu ay ilaaliyaan anshaxa barnaamijka iyo habka ka jawaabista su'aalaha daqiiqadda marka ay dhammaato iyo wax waliba oo markii hore aan isu sheegnay. Waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cali Maxamed oo maamulka Jaamacadda Salaam ka mid ah, si uu kelmaddiisa maalintan sagaalaad ee tartanka uu soconayo halkan uga soo jeediyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, Soomaaliya iyo daafaha dunida inteeda kale Soomaali ay ku nool yihiin muslimiinta. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Intaas kadib, waxaa Ilaah mahaddiisa inuu maanta Ilaahayna soo gaarsiiyey maalinkii sagaalaad ee tartan aqooneedka ay iska kaashanayaan Jaamacadda Salaam iyo Raadiyo Kulmiye. Maanta halkan uu soo gaaro iyadoo ay ku tartamayaan labadii iskuul ee Alkhayraad iyo Almanaar oo maanta ku ballamsan inay halkan hadduu aleedma kusoo bandhigaan aqoontooda ay kusoo bandhigaan. Labadii iskuul waxaan u rajeynayaa guul hadduu aleedmo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in tartanka sidii uu noogu socday baryahanba uu noogu socon doono hadduu aleedmo. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye oo barnaamijka gacan weyn ka geysatay qabsoomidiisa sanadkii afraad weliba ee Jaamacadda Salaam ee taabagelinayso. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa asxaabta kala duwan ee maanta tabinayso raadiyaha ee Kulmiye, uu ugu horeeyo Cabdiqani iyo Cabdulaahi iyo Maxamed Cali iyo howlwadeenada kale ee Raadiyo Kulmiye. Dhammaantood baa u mahad celinayaa sida wacan ay u hogaaminayaan tartankan. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, insha Allah.
Ramadaan mubaarak. Innaguna waan ku leenahay. Ustaad Maxamed Cali Maxamed oo maamulka Jaamacadda Salaam ka mid ah ayuu kaasi ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan tartankan qabsoomidiisa waxaa kaalin muhiim ah xilligan ka qayb qaadanaya dhanka Kulmiye marka la fiiriyo Cabdirasaaq Xasan iyo sidoo kale Iqra Axmed Maxamuud oo dhanka farsamada idaacadda inoo hagaajinaya, iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo kaamirada iyo farsamada muuqaalka aad YouTube-ka KNN ka daawanaysaan isaguna ku howlan. Waanu mahadcelinaya iyaguna. Markan si aan tartankeeni goordhow guda galno, bal Maxamed Cali Maxamedka KNN ha inoo soo saaro dugsiga maanta su'aalaha lagu bilaabi doono ee Alkhayraad iyo Almanaarba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Maanta tartanku wuxuu u dhexeeya iskuullada kale Alkhayraad iyo Almanaar oo ka mid ah iskuullada aan u qabanay tartanka dugsiyada sare ee Radio Kulmiye. Dhammaan ardayda ka socota iskuullada Alkhayraad iyo Almanaar haatan waxay ku sugan yihiin xarunta dhexe ee Radio Kulmiye, waxayna diyaar u yihiin inay tartamaan. Hase yeeshee waxaan guda gelaynaa haatan tartanka. Waxaan u yeerayaa laba arday oo ka kala imaanaya iskuullada Alkhayraad iyo Almanaar oo ku sugan xarunta dhexe ee Radio Kulmiye. Waxaan ka codsanaya inay soo dirsadaan min hal arday si ay u qabsadaan qorituur ku aadan cidda lagu bilaabayo su'aalaha. Miiskan dushiisa waxaa saaran laba warqadood ay ku xusan yihiin lambarada kale ah 13 iyo 23. Waxaa hadduu Alla idmo iskuulka qabsada lambarka 23aad aan ku bilaabi doonaa su'aalaha.
Waayahay, waxaad soo dirsataa min hal arday si aad qorituurkan u qaadataan, min hal arday oo dugsiyada kakala socda Almanaar iyo Alkhayraad iyo halkan wada jooga. Fadlan soo degdega.
Waxaa xusid mudan, Cabdiqani, in ardayga laga doonayo markuu inta soo istaago inuu warqadaha qabsado.
Soo dhow marka hore warqadan qaado, warqadaha mid ka qaado, labadan warqadood mid ka qaado. Waayahay, tag ku dhawow mikrofoonkaas, noogu bilow magacaada, dugsiga aad ka socoto iyo warqadda aad qaadatay nambarka kuugu qoran. Ku dhawow mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Axmed Faarax, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhayraad Primary and Secondary School. Lambarkan qaatay waa lambar 13.
Waayahay, adigana?
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan, kana socda iskuulka Almanaar. Waxaan qabsaday 23.
Haye Maxamed.
Cabdiqani, sidaas waxay uga dhigan tahay inaan ku bilaabi doono iskuulka qabsada lambarka 23aad, waana iskuulka Almanaar.
Waayahay, dugsiga Almanaar ayay guddigu sheegeen in su-aalaha lagu bilaabi doono. Ka horse inta aanan su-aalaha gudagelin, waxaan doonaya in ardayda aan xasuusino in mar kasta muddada daqiiqadda ah ee ay haystaan ay ku diyaarsadeen jawaabtooda. Haddii daqiiqadaas ay dhammaato, keliya waxay fursad u haystaan in saddex jeer loo yeero, kadibna laga gudbi doono. Ardayda waxaan ka codsanaynaa inay wakhtiga nala dhowraan oo tartanka sida ay tahay uga qayb qaataan. Markan aan saf soo galno.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waayahay, markan su-aasha u horeysa ee barnaamijka, ahna su-aasha u horeysa ee la weydiiyo dugsiga Almanaar, waa su-aasha u horeysa sidoo kale ee diiniga ah. Fadlan dhagaha fura. Ardayda dugsiga Almanaar, waxaad soo sheegtaan sanadkii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi binu Cabbaas radiallaahu canhu, kuna sheeg Hijri ahaan. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan diiniga ah. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee Cabdilaahi binu Cabbaas radiallaahu canhu, waxaadna ku sheegtaan Hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan diiniga ah. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee Cabdilaahi binu Cabbaas radiallaahu canhu, waxaadna ku soo sheegtaan sanadkaas Hijri ahaan. Waxaan rajaynayaa in su-aashan u horreysa aad garateen kana soo jawaab celi doontaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almanaar, jawaabta. Waayahay, ku dhowo mikrofoonka, kadibna magacaada iyo jawaabta aad waddo.
Bismillaah, magac waa Madiine Maxamed Cali. Jawaabtana waa 73dii hijriyada.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan guddiga ku celiyo, Cabdullaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka. Waxay ahayd su-aal diini ah oo si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Alkhayraad ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu ogaada, waqti ma lahan, la soo degdega. Ku dhowo mikrofoonka adigana, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xabaashi Xuseen, kana socoto iskuulka hoose dhexe sare ee Alkhayraad Primary. Haddii aad su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa waa 63dii hijirada.
Waayahay, mar kale aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, sidoo kale waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo diini ah. Waxaa si toosa loo weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Almanaar waa ay garan waayeen. Haatanna si ka faa'iidaysahaana waxay u hortaallaa dugsiga kale ee la tartamaya Alkhayraad, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii su-aashii u horreysay ee barnaamijka maanta ay labadii iskuulba ka jawaabi waayeen, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Cabdiqaniyo, su-aashii ugu horreysay oo soo laabatay ayay ahayd, sidoo kalena waxa ay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka. Su-aal diini oo u dhaceysay, sheeg sanadkii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi bin Cabaas, iyadoo lagu sheegayo Hijri ahaan ayaa la weydiiyey. Tartamayaasha dugsiga Almanaar waa ay garan waayeen, Alkhayraadna waa ay ka faa'iideysan waayeen. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waxa uu geeriyooday sanadkii 68aad ee hijriga, waxa uuna ku geeriyooday magaalada Daa'if. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa uu geeriyooday asxaabigii weynaa ee Cabdulaahi bin Cabaas, Allaha ka raali noqday isaga iyo aabihiisba, sanadkii 68aad ee hijriga, waxauna ku geeriyooday magaalada Daa'if. Waan filayaa tartamayaasha labada dugsi iyo dhegeystayaashaba inay meel ku qorteen.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, markan su-aasha labaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii u horreysay ee la weydiiyo ardayda dugsiga Alkhayraad, waa su-aal kale oo diini ah. Fadlan dhagaha fura idinkuna. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee Cabdilaahi ibnu Mascuud radiallaahu canhu, waxaadna ku sheegtaan Hijri ahaan. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan diiniga ah. Waxaad soo sheegtaan, ardayey, sanadkii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee Cabdilaahi ibnu Mascuud radiallaahu canhu, idinka oo ku soo sheegaya Hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee Cabdilaahi ibnu Mascuud radiallaahu canhu, waxaana idinka doonayaa inaad Hijri ahaan ku sheegtaan. Waxaan filayaa inaad garateen kana soo jawaabi doontaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Alkhayraad. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Axmed Yuusuf Axmed oo ka socdo iskuulka Alkhayraad. Jawaabta hadaa isku dayo waxay noqonaysaa 78dii hijiriyada.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo sax qalad jawaabtaasi waxa ay tahay.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo diini ah, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee tartanka, waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Alkhayraad. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga Almanaar, ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan ma lahan waqti la isa sugo ee la soo degdega. Ku dhowow adigana mikrofoonka.
Su-aasha jawaabteeda isku insha waxay noqonaysaa 27 hijriyada.
Sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alkhayraad oo ay garan waayeen. Almanaar iyagana oo ay ka faa'iidaysan waayeen.
Haddii mar kale su-aashii labaad ee diiniga ahaa ay labada dugsi soo garan waayeen, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab.
Cabdullaahi, haye, jawaabta saxdaana si adiga wax dhibcaha naga sugayn.
Cabdiqaniyow, waxaad u mooleysaa tartankan inuu tartamadii hore uu ka duwan yahay. Tartamadii ugu horreeyey ama tartamadii maalmahanba aan soo wadnaba waxaa ahaayeen in la kala qaato su-aalaha diiniga ah, balse tartankan waa uu ka duwan yahay oo su-aalihii diiniga ayaa soo laabtay.
Maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaan filayaa in su-aalaha kale ee xiga ay ardayda ka jawaabi doonaan. Su-aasha labaad ee tartanka waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi binu Mascuud radiallahu tacaala canhu, kuna sheeg hijri ahaan. Jawaabta oo saxan waxa ay noqonaysaa waxa uu geeriyooday sanadkii 32aad ee hijriga. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa uu geeriyooday sanadkii 32aad ee hijriga.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, markan waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Waa su-aal xisaab ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Almanaar. Fadlan ila socda. Laba tiro ayaa midood midda kale ka weyn tahay 10. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tan yar, waxaa la helayaa saami ah 2. Waa kubee labadaas tiro haddaba, ama maxay kala yihiin? Aan ku celiyo mar labaad. Laba tiro ayaa midood midda kale ay ka weyn tahay 10. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tan yar, waxaa la helayaa saami ah 2. Haddaba waa kuwee labadaas tiro ama tirooyinkaasi soo sheega. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan xisaabta aan ku celiyo, fadlan dhagaha u fura. Laba tiro ayaa midood midda kale ay ka weyn tahay 10. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tan yar, waxaa la helayaa saami ah 2. Haddaba waxaad soo sheegtaan labadaas tiro. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almanaar, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega. Ku dhowow mikrofoonka, magacaadana noogu bilow.
Bismillaah, anigoo magacii leeyahay Yaxya Cabdulla Cali, unoo tartamaya iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabta haddii aan ka warceliyo, insha Allah waxay noqon doontaa 8 iyo 4.
Waayahay, aan mar kale guddiga hordhigo jawaabta ay bixiyeen, saxay qalad waxay tahay.
Su-aashii ugu horreysay oo xisaab ahayd waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Aan hordhigo dugsiga kale ee Alkhayraad haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed oo ka socda iskuulka Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 20 iyo 10 waa labada tiro. 20 haddii laba oo 10 loo qeybshana laba waa.
Waayahay, aan ku celiyo guddiga mar kale.
Su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba oo si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Almanaar, oo ay garan waayeen. Haatan si kafaa'idaysahaana waxay u hortaalaa dhigooda Alkhayraad. Su-aashu waxay u dhiceysay: laba tira ayaa midood midda kale ay ka weyn tahay 10. Haddii tirada weyn loo qeybiyo tan yar, waxaa la helayaa saami ah 2. Waa kuwee labadaas tiro? Jawaabta Alkhayraad ay ka bixiyeen oo ahayd mid ka faa'iidaysiya ayaa ah midda saxda ah, oo waa 10 iyo 20.
Alkhayraad, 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 magacaaba dareemi kartiinba.
Salaadow, intaadan dhibcaha bixinin, maanta waa lagaa shakiyey.
Aniga laftirkeyga ciidanaa isoo baaray, walaalow.
Maya, shakiga kii ciidanka ma aha.
Karoona, karoona amala.
Coronavirus kow dheh.
Ha, kow.
Midka labaadna waxaa waaye dhibcahan maanta waxaa la rabay inuu bixiyo Ustaad Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali Maxamed inuu bixiyo.
Marka intii adiga aad maqnayd ee su'aalihii u horreeyay tartanka wax ka jawaabo oo dhibcaha la siiyaa la waayay.
Haa. Waa la waayey.
Marka adaa xayiraad sii saarina macnaha.
Kartoonaan ku keenay, hadda waa yaaliin, inaan bixiyana waan u imid. Ah hebel hebel, ah hebel hebelna waa laga soo gudbay meeshaan. Waxaa
Wax badanna
Shalay
waaye ninkan inuu ah ahaado ah Maxamed Cali ah saas iyo saas bes, laakiin
wax badan wax badanna waa kaa dambeeyey.
ahna ahna ahna.
ah saas maxaa iga dambe? Maleexante maleexante.
Shalay meeshan waa lagu rafaaday horta.
Haye walaalow.
Markaa dharkii idaa doonanaysa oo hudheeda inaad doonato loo sheegay moogtaa,
Haa, aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Maya maya, shalay corona laga baaray ninkan.
laakiin in lagu jilaal rabay waxaan is dhahay dad dhan oo matalayaal oo haystaa ninkan salaad duu maqan yahay waa laga maarmaa, laakiin meeshan waa lagu raftay shalay.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad. Haye haye haye,
Cabdiqani ha dhihin, Maxamed Cali ha dhihin, ustaad kale ha dhihin, anigu isku dayine weliye
Alfaatix ustaad Alfaatix.
aad iyo aad aad iyo aad.
fahmino ustaad Faatix xataa.
Waxaa haa aha haa.
Marka waa lagugu rafaado kow dheh, meeshaa jirtana dhegeystayaasha iyo waa kaa sugayaan.
Maya, aniga xogta horta ani horta wariyaan ah.
An laftir aniga laftirkeyga waa idiin soo rafaaday.
Waxaa doontan inaad sheegto.
Asalaamu calaykum.
Aniga laftirkeyga waa idiin soo rafaaday.
Shaqadayda aan la faragashanin bulshada inay xogta iga helaan anay tahay, ma garat?
Waa garta haye haye
Haa, sax, aad iyo aad aad iyo aad.
Aniga xogta aan ahay bulshada uu sheegaya, dadkii dhegeysanaya ee arday ay qayb ka yihiin. Shalay waad maqnayd, shalay wuxuu ku maqnaa baaris.
Wariyii salaadna
Haa, ma ala buufisan ku maqnaay.
Ninkan habeen hore muusan seexan, Shalay waa la soo buufiyey, laakiin wuxuu ku fagta ma taqaannaa?
Sax, haa,
Ninkan waa markuu yaraa uu caanaha geela badsaday, wax qandha ah oo laga helayo
sax, haa,
malaan Allah
ma lahan.
sax.
intaa ku badbaaday.
Intaas ubaa ku fagta moogiyi, calaamadihii kale dhan waa laga helay,
Horta qandhada ma iga beri yeeshay horta.
calaamadihii kale dhan waa laga helay.
Dhegaysta marka, aan laftirkeen dadaalkiina aan ku maqnaay shalay saamaan u raftaa, saamaan u raftaa, sababtoo ah horta Cabdiqaniyow, adi horta khamiis kula eg waa soo waaye, khamiis adi kula eg waa soo waayey.
shalay maxaa ku maqnay?
Batatan bakaara dhiiqada saan uu galgasho, saan uu galgasho,
Haye Cabdullaahi.
Laakiin maxaa loo dhahay huudheeda dhar waaweyn laga helaa, maxaa loo dhahay?
uu gudoon uu gudoon uu gudoon.
Haye
Fiiri ee
Nasiib wanaag Cabdilaahi, nasiib wanaag Cabdilaahi khamiisan u soo helay, laakiin dhibac guduudana uu leeyahay, dhiig miya ma aqaan.
haye.
Adiga waa u soo jacburiyey, yaa kuu soo hay Maxamed Cali ma aho.
Waaya laba dhibcood,
Maxamed Cali in la wado, gacanta la qabto, bakaare la geeyo, lagu soo jimeeye maahane. Ya wax aan u soo qaaday meeqa jir waaye? 30 jir waay leen leeyahay. Meeqa jir waay dherarkiisa? Waa wareereen ku dhahay inaan asiga gacanta qabto oon ku soo jimeeyo tegi
marka may dhib malaa, hal maalin laa fasaxeena waa wadaya, dhib malaa, dhibcaha naga dhig.
waaya dhibcaha dhibcaha Alkhayraad.
Marka insha Allah Alkhayraat alkhayraat alkhayraat, waxaan idin rajaynayaa kheyr badan baan idin rajaynayaa. Labadiina dhibcoodna waxaad ka qaadanaysin Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaariya insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markan waa su'aasha afraad ee barnaamijka, sidoo kale ah su'aasha labaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Alkhayraad. Dhagaha fura. Waa su'aal kale oo xisaab ah. Laba tiro ayaa midood midda kale ay ka weyn tahay 12. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tan yar, waxaa la helayaa saami ah 2. Haddaba soo sheega labadaas tiro. Aan ku celiyo mar labaad su'aashan xisaabta ah, ardayay dhagaha u fura. Laba tiro ayaa midood midda kale ay ka weyn tahay 12. Haddii tirada weyn loo qaybiyo labo, ama aan ku celiyo halkaas, haddii tirada weyn loo qaybiyo tan yar, waxaa la helayaa saami ah 2. Waa kuwee labadaas tiro? Marka saddexaad ee ugu dambaysa su'aashan xisaabta ah. Laba tiro ayaa midood midda kale ka weyn tahay 12. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tan yar, waxaa soo baxaysa ama la helayaa saami ah 2. Haddaba soo sheega labadaas tiro. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Alkhayraad. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada nooga bilow.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Axmed Faarax kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhayraad. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa tirada koowaad waa 24, tirada labaad waa 12, Haddii labadooda la isku qaybiyo, waxaa soo baxaysa 2.
Waayahay, saxi qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan guddiga ku celiyo, Cabdulaahi.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alkhayraad. Su-aashu waxay u dhicaysay: laba tiro ayaa midood midda kale ay ka weyn tahay 12. Haddii tirada weyn loo qeybiyo tan yar, waxaa la helayaa saami ah 2. Waa kuwee labadaas tiro? Jawaabtay Alkhayraad ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 12 iyo 24.
Fiihi alkhayr, fiihi alkhayr, alkhayraat waxaa waaye waa isaga buuxa, waa isaga buuxa. Waxaad rabta weydii aday, khayraa ku buuxo insha Allah. Khayrka kulligeenba Allah na siiyo, shartana Allah naga reebo. Midda kale, labadiina dhibcood ya niyow, ani dhibcahana waa igu bateene. Waxaa waaye soonka qariib waay inaan qaar dhigtana waa i haysaa, laakiin Alkhayraad waxeeda dadaalkeeda dadaal waa dhaafay, labadeeda waa siha. Alkhayraad laba dhibcood oo kaali arag eh, suud xiran, khamiis ugu jiro, kaali arag eh.
Kurbaroog, kurbaroog eg.
Ma kurbaroog iyo khamiisna maxaa iska gale? Kurbaroog iyo khamiis maxaa iska gale? Kurbaroog iyo khamiis maxaa iska gale?
Khamiiska Baxrayn.
Ha, khamiis fiiri.
Khamiiska Baxrayn.
Warniya horta diyaariyaasha in la kicidana noogu jirto, sababta oo ah Cabdiqani shalay waa ka soo waayey.
Waa loo tolaa, dhib malaha.
Khamiiskiis bakaaro waa ka soo waayey.
Tolina loo sameynaya.
Marka Baxreen iyo Ilaahay Kuwait iyo Gariiga iyo in laga raadiyo waayo diyaaryaalka hal maalin ha loloo fasaxyaaqe aan ninkan khamiiskiisa usoo
Kuwait. Giriig iyo
هل هل أنت شحم لحم؟
hele. شحم لحم، في شحم لحم، في شحم لحم. Marka insha Allah labadiina dhibcood waxaan idin dhigayaa Raadiyo Kulmiye iridkiisa ka qaad haysin bacdul afur insha Allah.
Meel dhigta malada.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, haddii aynu intaasi kaga gudubno su-aalihii diiniga iyo xisaabta, markan waa su-aalihii fiisigiska ahaa. Waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha saddexaad ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Almanaar. Fadlan si wanaagsan noola socda. Awoodda jabaq hireed ayaa ah 0.04 watt. Haddaba waxaad soo saartaan idinka itaalka jabaqda hirka haddii gacankeeda uu la mid yahay 4 mitir, idinka oo sidoo kale ku sheegaya jawaabta qormo saynis. Mar labaad aan ku celiyo. Awoodda jabaq hireed ayaa ah 0.04 watt. Waxaad soo saartaan itaalka jabaqda hirka haddii gacankeedu la mid yahay 4 mitir, idinka oo jawaabta ku soo sheegaya qormo saynis. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan fiisigiska. Awoodda jabaq hireed ayaa ah 0.04 watt. Waxaad soo saartaan, ardayay, itaalka jabaqda hirka haddii gacankeedu la mid yahay 4 mitir, waxaadna ku soo sheegtaan jawaabtaas qormo saynis. Waxaan filayaa inaad si fiican u garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almanaar, jawaabta way dhammaatay daqiiqadii lidiin qabtay. Saddex jeer un baan idiin yeeri doonnaa, haddii aad ka soo gaari weysaanna waa idinka. Waayahay, ardayga soo istaagay waxaan ka codsanayaa inuu kusoo dhawaado mikrofoonka, magaciisa iyo jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Cabdi Aadan, kana socda iskuulka Almanaar. Jawaabta isku day insha Allah waxay noqonaysaa 1.99 times 10 ku jibaaran minus 4 watt per meter square. 1.99 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 watt per meter square.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Su-aashu waxay u dhaceysay: awoodda jabaq hireed ayaa ah 0.04 watt. Soo saar itaalka jabaqda hirka haddii gacankeedu la mid yahay 4 mitir, una sheeg jawaabta qormo seynis. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar ayaana ah jawaabta saxda ah.
Manaaradii waan dhisnaye, Almanaar aan u socnaa. Manaaradii waan dhisnaye, Almanaar aan u socnaa. Manaaradii waan dhisnaye, Almanaar dugsiga hoosto dhato ee kora hee Almanaar, Almanaar, kelimatul Almanaar. Ilaahay ma siignaar horta.
Waxaan siinay laba dhibcood oo qurbarooga.
Allamanaar amal allamanaare allamanaar almanaar.
Magaca ku dhegan adi, Almanaar waa.
Almanaar ma aho.
Laba dhibcood.
Allamanaare.
Maxmed, Maxmed, ninkan waa kalamaan ka leexan.
May kalamaan ma Ardayda laba dhibcood sii salaad.
Allamanaare. Almanaar ma labadaas dhibcood maxadaay maya aaminaan yaha ani.
Horta Almanaar kalmaanta igula soo dhacdee. Cabdiqani maqa magaca u taqaanaa?
Cabdiqani markii la joogo meelaha kala duwan oo ogtahay waa nin magacyo badan, shaqo badan mogtahay. Ilaahay hadda
Ha, aad iyo
Saddex magacuu leeyahay, laba kamid bisa lagaa rabaa Wax ka lagaama rabo.
Marka magacyadiisa wax nooga sheeg.
Saddex magacuu leeyahay, laba kamid haddaa sheegto abaalmarin qaali aa leedahay.
Kee waa kaas? Kaas kee waa markaa hadalsiin?
Mid waaba taqaanaa.
Ramadaan.
Mid waaba taqaaniinba.
Anta saim.
Ala ku soo u taqaanin horta.
Anta saim.
Kow ya midda kale ilaahay kuma darnaado. Almanaar laba dhibcood waxaa ka qaaday heesin Jaamacadda Salaam oo ku taalo hee Gaalkacyo. Lugay ama diyaarad idinka idin taalla, ani waa dhibi.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su-aashii labaad ee ah fiisigii, sidoo kale ah su-aasha saddexaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alkhayraad, waana si guud su-aashii lixaad ee barnaamijka. Fadlan dhagaha fura. Awoodda jabaqhireed ayaa ah 0.03 waad. Waxaad soo saartaan ardayga itaalka jabaqda hirka haddii gacankeedu la mid yahay 2 mitir, idinka oo sidoo kale ku sheegaya jawaabtaas qormo saynis. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan fiisigiska. Hadalka hoos ha loo dhigo ardayda, waxaan ka codsanaynaa inay hadalka hoos u dhigaan. Awoodda jabaqhireed ayaa ah 0.03 waat. Waxaad soo saartaan itaalka jabaqda hirka haddii gacankeedu la mid yahay 2 mitir, idinkaoo sidoo kale ku sheegaya jawaabta qormo saynis. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan fiisigiska ah. Awoodda jabaq hireed ayaa ah 0.03 waat. Waxaad soo saartaan ardayay itaalka jabaqda hirka haddii gacankeedu la mid yahay 2 mitir, kuna sheega jawaabta qormo saynis. Waxaan filayaa in aad si wanaagsan u fahamteen su-aashan.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa kha'da ra'sa sha dha ca ga.
Waayahay, waxaa nala joogta ardayeed ka socota dugsiga Alkhayraad. Ku dhowow mikrofoonka, magacaadii jawaabta.
Bismillah, anigoo ah magacayga Naciima Cali.
Mikrofoonka aada ugu dhowow.
Bismillah, anigoo ah magacayga Naciima Cali Axmed oo ka socda dugsiga Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda waa 5.97 times 10 power minus 4 work per meter square.
Waayahay, saxii qalad jawaabtaasi Aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad oo fiisigiisa waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkhayraad. Su-aashu waxay u dhaceysay: awoodda jabaq hireed ayaa ah 0.03 watt. Soo saar itaalka jabaqda hirka haddii gacankeedu la mid yahay 2 mitir, una sheeg jawaabta qormo saynis. Jawaabta ay ka bixiyeen oo tartamayaasha dugsiga Alkhayraad ayaana ah jawaabtooda mid sax ah.
Alkhayraad maalintaa jire macnaa kaaliita laba guri lahayaan maqli jiray Xamar ku yaaleen. Maalintaa jir hal maalinaas aas dabaq kaali arag ay dhistay, macnaa kaaliitana waa laga hor dhisay. Marka ya Alkhayraad, Alkhayraad, Alkhayraad iyo Almanaar waa ishaayaan. Alkhayraad haddii dabaq ay dhisato, Almanaar waa ka hor dhisaysaa, macnaa kaaliita amal.
Salaado haddii inta qori laguu qabto su-aashan jawaabteeda soo saar lagu dhihi lahaa ka hor, jabaq hireed iyo itaala jabaq iyo
Qori haddii lagu qabtaa qoriga deb miya, qori oo yani caday, qori caday miya?
Kaa taqaana oo lala rafanaya marka oo ku
Ma ha ii dhaweynin kaas, ha ii dhaweynin.
Ma soo saari lahayd lacala.
Kaas ha ii dhaweynin, kaas iyo kan debkan u necbahay. Marka haddii lagu su'aalo oo kalarka lagaa qabto ataa fiiri lagu eeji, kalarka lagaa qabto ama galuuska lagaa jafo amal ahaa macquul way.
Saa uga baxdo laakiin Jaamacad Salaam iska Fiiri.
naw nawa. Inna lillahi.
Saa waxaas uga baxdo.
Ma naxaysid be,
Fiiri. Saa uga baxdo oo ammaanna u hesho, Jaamacadda Salaam iska aad, iska baro.
Su-aasha ku celi, maxaa tiri? Saas iyo saas, jabaq haddii la maqlo
Jabaq hireed ah 0.3 watt. Soo saar itaalka jabaqda hirka.
Sax.
Gacankeedu wuxuu la mid yahay 2 mitir.
Sax.
Qorma saynis kusii sheega lagu dhaha haddane. Ma sahlana su-aasha.
Waxaasoo dhan waa horta waa adag tahay.
Waxaasoo dhan Semester one aa ku baraya.
Waa adag tahay. Maxaaba qori laygu taagaaba?
Waa iska aadaya.
Maxaaba ani musbaar laygu gubaaba? Jaamacadda Salaamaan tagaa. Dhag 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 dhag, waaba soo bartayba anoo dhexdana ii dhuuqsan tahay, kaali arag eh, dhag dhag, jawaabtana sida hadda oo iskoolka Alkhayraad ama dugsiga hoose dhexe sare Ee Alkhayraad laba dhibcood waxaan idin dhigayaa isla Jaamacadda Salaam oo ku taala Taleex, kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasin.
Naga sii marka dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Markana waa su-aalihii kimistariga ah oo qeybtii dambe ama qeybta hore ee barnaamijka ayaan qeybihiisa dambe kusii siqaynaa. Waa su-aashii afaraad ee la weydiiyo dugsiga Almanaar. Fadlan arday dhegaha fura. Waxaad soo xisaabaysaan inta atam ee ku jirta 6 garaam oo kaarboon ah. Waxaad soo xisaabaysaan inta atam ee ku jirta 6 garaam oo kaarboon ah. Marka ugu dambeysa waxaad soo xisaabaysaan inta atam ee ku jirta 6 garaam oo kaarboon ah. Waxaan rajeynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, dugsiga Almanaar jawaabta. Almanaar jawaabta. Ku dhowo mikrofoonka.
Su-aasha jawaabta dugsiga insha Allah waxay noqonaysaa saddex atom. Saddex atom.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo chemistry waxaa si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Alkhayraad.
Bismillaah, anigoo magacii ku bilaabaya Xaabaashi Xuseen kana socoto iskuulka Alkhayraad.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka celin waxay noqon doontaa insha Allah 0.5 mol.
Waayahay, mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah, si toos waxaa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alkhayraad, oo ay soo hareer martay Almanaar anraadi, oo ay soo hareer martay Alkhayraad, iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Haddii labadii iskuul ay su-aashii chemistryga ka jawaabi waayeen.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay Cabdulaahi, mar haddii su-aashii koowaad ee chemistryga marka ay kugu soo laabatay iyadoo Salaad uu joogo hadda.
Salaad chemistry waxaa waa shaqa ma kulahane. Su-aasha waxay u dhiceysay: xisaabi inta atom ee ku jirta 6 garaam oo carbon ah. Su-aasha marka hore waa xaq u lahaa in la weydiiyo u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, waa ay garan waayeen, waxaana si ka faa'iidaysahaan u qaatay Alkhayraad oo iyagana ka jawaabi waayey. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa 3.01 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 23 atom. Mar kale haddii aan ku celiyo, 3.01 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 23 atom. Waxaana su-aasha aada u soo dhaweeyey dugsiga Almanaar.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga.
Markan waxaanu gudbaynaa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii afaraad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alkhayraad, waana su-aal kale oo chemistry ah. Fadlan ila socda ardayay. Waxaad soo xisaabaysaan inta atom ee ku jirta 3.5 garaam oo nitrogen ah. Waxaad soo xisaabisaan ama waxaa laidinka doonaya inaad soo xisaabisaan inta atom ee ku jirta 3.5 garaam oo nitrogen ah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo. Waxaa laidinka rabaa inaad soo xisaabisaan ood halkan la timaadaan inta atom ee ku jirta 3.5 garaam oo nitrogen ah. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alkhayraad, jawaabta. Daqiiqadii way dhammaatay. Keliya saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Haddii aad soo istaagi weysaanna waa laidinka gudbi doonaa. Alkhayraad, ardayga ka soo kacay, fadlan ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacay waa Axmed oo ka socda iskuulka Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaysaa 3.2.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo jawaabtaasi.
Su-aashii labaad oo chemistryga ahayd si tooskana loo weydiiyey dugsiga Alkhayraad, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Almanaar ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo ee ku soo dhowo mikrofoonka.
Bismillah, su-aasha jawaabta dugsiga waxay noqonaysaa insha Allah 2.107 times 10 to power minus 23 atom.
Ku celi mar kale.
2.107 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 23 atom.
Waayahay, mar kale aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii chemistryga ahayd oo sida tooskaa loo weydiiyey Alkhayraad ay garan waayeen, Almanaar iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Haddii labadii dugsi ay soo hareermatay su-aashan.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Waayahay, haddii labadii iskuul su-aashii labaad ee kemistriga ah ay soo hareer martay, Cabdullaahi, adigaa lagaaga fadhiyaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay: xisaabi inta atam ee ku jirta 3.5 garaam oo nitrogen ah ama nitrogen ah.
Nagu celi mar kale, mar kale nagu celi.
Hadda adiga waxaa waaye Way nitrogen waxaa waaye waa iska caadiga, laakiin wixii oo macnaha caraf jalaqima la dhihi jiray carafka uu dafo.
Saddex jeer noogu celi.
Adiga waxaa waaye meelaha kale wax kun xabaan saxaaba maqashid ba ilaahay markiisa, laakiin halka xabo qalloocata leh ya. Marka maalin horena waxaa waaye waa dacwo badana macnaha kuu timid aan maleynaa. Marka su-aasha xisaabi inta atam ay ku jirta 3.5 garaam oo nitrogen ayay ahayd. Jawaabta oo saxsan waxay noqonaysaa 1.505 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 23 atam. Mar kale haddii aan ku celiyo, 1.505 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 23 atam.
Wadankiina wax u barta oo
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana.
Waayahay, intaasi waxaa noogu soo dhammaaday qaybta hore ee barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay idaacadda Kulmiye sanadka weliba u qabato bisha Ramadaan, islamarkaana sanadka afraad oo xiriira ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, su-aaluhuna ay isla Jaamacadda Salaam soo diyaarinayaan. Goordhow waxaan eegi doonaa natiijada halka ay iskuulladu kala marayaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanada waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka.
Waayahay, mar haddii qaybtii hore ee tartankeenna maanta aan soo dhammaynay, intaan qaybta labaad iyo nasiinada gudagelin, aan u yeero Maxamed Cali Maxamed si uu bal natiijada halka la kala maray inoogu sheego.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa iskuullada kale Alkhayraad iyo Almanaar. Haddii aan ku hormaro natiijada ay la yimaadeen dugsiga Almanaar oo su-aalahan ku bilownay, waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo afar su-aal qaybta hore ee barnaamijka oo haatan inoo soo idlaatay. Waynu weydiinay afarta su-aal, mid ka mid ah ayay su-aalaha ayay ka garteen, sidaa darteed waxay la yimaadeen laba dhibco dugsiga Almanaar. Dugsiga Alkhayraad dhankooda haddii aynu eegno, waxay xaq u lahaayeen qaybta hore ee barnaamijkan oo haatan noo soo gabagabooday in la weydiiyey afar su-aal. Waynu weydiinay, laba ka mid a ayay ka garteen. Sidoo kale mid ka faa'iidaysi ah oo su-aalihii soo hareer maray Almanaar ka midana way ka jawaab celisheen. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijka iyaguna waxay la yimaadeen shan dhibcood dugsiga Alkhayraad. Mar kale haddaan ku celisho, waa Almanaar oo laba dhibcood ah iyo dugsiga Alkhayraad oo shan dhibcood ah.
Waxaan rajaynaya in ardaydu ay dadaalka soo labalaabaan, kadibna aan isku soo laabano nasiino yar kadib.
Hakuwaaro waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Waxaan Nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray. Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray. Maalintii waliba barbarta looga waramo, maalintii waliba.
Waa hagaag saaxiib yaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz, Muqdisho iyo deegaanada u dhow, halka internetkana aad toos nooga maqlaysaan live streamka iyo radio ee radiokulmiye.net iyo sidoo kale pagekeenna Facebooka ee KNN. Tartanka maanta qaybtiisa labaad xilligan aan gudagelayno waxaa ku tartamaya dugsiyada Alkhayraad iyo sidoo kale Almanaar oo ka mid ah kuwa sare ee gobolka Banaadir ku yaala. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sanad kasta in ka badan 30 ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir tartan siisa. 32 iskuul oo sanadkan tartamayna, labadan iskuul ee maanta ayaa qayb ka ah oo weli wareegii koowaad ayaan ku jirnaa ee isreereebka. Haddaba qaybta labaad ee barnaamijka ayaan toos u gudagelaynaa. Su-aashana waxa ay si toosa ugu socotaa dugsigii markii hore lagu bilaabay su-aalaha ee Almanaar. Waa su-aal biology ah. Fadlan ardayda Almanaar dhagaha fura oo nala socda. Waxaad soo sheegtaan saddex ka mid ah howsha uu carabka u hayo jirka bini aadamka. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan saddex ka mid ah howsha uu carabka u hayo jirka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan biolojiga ah dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan saddex ka mid ah howsha uu carabka u hayo jirka. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana soo jawaab celin doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almanaar, jawaabta fadlan kusoo dhawow mikrofoonka, magacaada noogu bilow iyo jawaabta aad ka waddo su-aashii biolojiga ahayd ee lidin weydiiyey.
Bismillaah.
Ku dhawow mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Maxamed Cabdullaahi, ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daya waxaa noqonaydaa cunto laqid, hadalka iyo dhadhaminta cuntada.
Ku celi mar kale.
Laqidda cuntada, hadalka iyo dhadhaminta cuntada.
Waayahay, jawaabta uu ardaygaasi bixiyey saxay qalad waxay tahay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee qeybta hore ee tartanka waxay ahayd su-aal biology oo si toosoo loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Su-aashu waxay ahayd: sheeg saddex ka mid ah howsha carabka uu u hayo jirka. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah oo howlahaasi waxaa ka mid ah dhadhaminta cuntada, isku qasidda dhirarka iyo cuntada. Waxa uu gacan ka geystaa sidoo kale laqidda cuntada iyo hadalkana. waa ay Sidoo kale
Halkan noogu celi bal. Isku qasida noogu celi bal halkan.
Dhererka cuntada.
Ma si Fadlan, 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 sharaxaadda na sii, caadi noogu sheeg, dhirirkaa dhihina noogu sheeg.
Dhirirka maan dhahay. Duufaan way jirtay. Tan waxay tahay waa kow waxaan dhahnay waa dhadhaminta cuntada, isku qasidda dhererka iyo
Ku dhawo mikrofoonka, ustaad.
Su-aashaas jawaabteeda waa haysatiin dhegeystayaal, waa mahadsantihiin.
Waayahay.
Waxaa waaye dhadhamin iyo dhareer iyo waxaanoo dhan maxaa intaas ugu rafeeyay adi?
Saddex le laga rabay.
Su-aasha waa la sheegay, waa sax. Saddex uu haayaa hadalka, dhadhaminta, ilaahay kuma darnaaday, maxaa saddexee iyo ruugista ma ahayd ruugista gooso.
Adaa lagaa rabaa saddexaad.
Ruugis gooso waay, abo.
Adaa iswaaleysiin.
Ya.
Saddexaadna sheeg.
Ruugis horta gooso waay, abo.
Ay.
Ya, ruugistan ku kadsoome.
Dhadhanka hadalka Ilaahay kuma dar dhunjinta laftirkeeda ha asaa soo laabay laqida dhunjinta dhehdi soo laab dalaq.
Laqidda iyo
Marka insha Allah labada dhibcood waxaan idin dhigayaa hee Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaari bacdul afur goondho ka soo siista insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markanna waa su-aashii labaad ee biolojiga ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Alkhayraad. Fadlan dhagaha fura, waana su-aashii 10aad ee barnaamijka. Waxaad soo sheegtaan arday ay saddex ka mid ah hawsha ilkaha ay hayaan. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan saddex ka mid ah hawsha ilkaha u hayaan jirka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa waxaa laidinka doonayaa inaad la shir timaadaan oo aad soo sheegtaan saddex ka mid ah hawsha ilkaha uu u hayo jirka. Waxaan rajaynayaa, ama waa ilkaha ay jirka u hayaane, waxaan rajaynayaa inaad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alkhayraad, jawaabta waxaa dhammaatay daqiiqadii laidinka sugayay jawaabta. Fadlan ardayda soo istaagtay waxaan ka codsanaya inay mikrofoonka aada ugu dhowaato, isla markaana magaceeda noogu bilowdo. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah. Bismillaah, aniga ah Safiishi Maxamuud oo ka socota tamaasha iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah qalajinta cuntada, daboolidda afka, qurxinta afka.
Ku celi marka.
Qalajinta cuntada, daboolidda afka, qurxinta afka.
Waa yahay, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo biology, waxaa si toosa loo weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Alkhayraad jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Sax. Gafuurkan waxaa dhisaya abow ilkahan. Ilkahan haddii la waayo waa isku dhaca.
Fiiri, inta ardadaas ay sheegeen maana wax kale ku dar waxyaabaha ilkaha jirka ay u qabtaan.
Ardada saaxiibow rafaad badanay soo mareen, haddii inuu wax wada dulmaro ma aha. Rafaad badanay soo mareen, qalimaanay soo dhameeyeen, buugaagay soo dhameeyeen, dharay soo dhameeyeen. Waa loo labisaay, badaraa la sii haay.
Ma adiga laga rabaa.
waxyaabaha xunkaa laga reebay, jaamacaddaa loo diraay, iskoolkaa loo diraay.
Ilkahan waaweyn ee kugu yeelo.
Ma haddana waxooda dardara.
Haye.
Abow ilkaha rasmi waaye ya.
Salaad, waxaan kaa rabaa Salaadow, hadda waxaa laga sheekeeyey, ma ogtahay, waa biology, ilkaha jirka hawshay u hayaan.
Aad arkaysid waxaa dhisa. Indhaha.
Adiga su-aal kale biology aan ku weydiinaya, isla hadda ka jawaab insha Allah.
Sax.
Waxaad sheegtaa hawsha ka maqan qofka ilka la'aanta ah. Maxaa magac maxaan loo yaqaan qofka ilka qofka aan wax ilkaha lahayn?
Waxaa ka maqan hadalka ma sixi karo. Sax meeshii la dhihi sax uu dhahaa. Ya. Fiijina haba sheeginba abo in la fooriya fiiga maba ha sheeginbo.
Siduu leeyahay?
Haddii sab la aado ka war, sab sab haddii la aado ka war oo hilib la keeno.
Markuu foori rabo siduu leeyahay?
Sab haddii la aado.
Oo hilib la keeno.
Laa ilaaha illa Allah. Hortiisa laga jafaha saaxiibo, hortiisa laga Maxamed Ali boobi sii hay.
No, shilaawe, shilaawe ilka ma laha la dhahayo. Xogtaas ma noo wadaagi kartaa?
Shilaawe hee.
Waxaa la dhahay wax ilkaha uu leeyahay ma laha markuu hadlayo, marka la fiiriyo.
Shilaawa.
Gabaygii horta adigaa shilaabo maxay ahayd?
Alaab oo waxaa saaran masaar masaar eh aa saaran. Hay dhihin, hay dhihin.
Haydhin bilaqsiyad u jeedaa adi laftirkaada ardayey.
Dhibcaan ay dhiman.
Ardada Almanaar ma aheeno Almanaar.
Alkhayraad waa.
Alkhayraad, dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar.
Alkhayraad.
Ya.
Alkhayraad.
Alkhayraad, waxaan idin dhigayaa dhiba oo dhib oo dhinkiina hee.
Markaasna haystaa dhibcoodhinkaas Cabdulla lagu yaqaanaa.
Maya, dhib oo dhin, dhib oo dhin, af Soomaali waay, af Soomaali waay.
Meel Meelinkaas.
Waxaan idin dhigayaa dhib oo dhinkiinya ee qurux quruxda badnaay ee haldoorka ahaay ha hadool uu dhihi jiray, maasha Allah, ilaahow ka aal. Waxaan idin dhigayaa labadaas dhibood xafiiska marketinka idaacadda Radio Kulmiye Xaydar Gondho kasist waa bixi rabaa kalarka ku dhega hadda hadda.
Hadda dood geli kar.
Ya.
Doodna ma geli kara.
Ma geli karo, ma geli karo, saas u geliyaa kalarkaa lagu dhegaa wallaahi.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, intaasi aynu kaga gudubno su'aalihii biolojiga ahaa. Markan waxaan u gudbaynaa su'aalaha taariikhda ah. Su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Almanaar. Waa su-aashii 11aad ee barnaamijka. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu dhashay abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Mar kale aan ku celiyo, ardayay, waxaad soo sheegtaan sanadkii uu dhashay abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, waxaan idinka doonayaa inaad soo sheegtaan sanadkii uu dhashay abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashaasi fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Almanaar. Ku dhowo mikrofoonka, jawaabta.
Bismillah, magacu waa Saciid Cabdullah Abshir, aana tartamo ku socda suuq Almanaar. Insha Allah soo jabdaas doon waxay noqonaysaa 1943dii.
Saxay qalad, jawaabtaasi aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo taariikha waxaa si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu dhashay abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Jawaabta ay Almanaar ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 1943dii, waxaana xusid mudan in abwaan Xadraawi uu ku dhashay miyiga magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Maasha Allah, waxaa waaye taariikh ma tiraahdid, wax lasoo dhaafay ma tiraahdid, wixii hadda loo jeedo maahane wixii lasoo dhaafay oo dhan si loo bartay arag. Jaamacad Salaamay ka soo baxeen. Yaa ilaahow ka aal, ilaahow idinka aal. Ee waxaan idin siihaa laba dhibcood oo hee kurburo kurburoog amal u labisan ee hee okiyaal madmadow kor u saaran oo timaha ka biibsan. Marka insha Allah waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaari kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasin, insha Allah bacdul afur gondho kasoo siisdha.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa su-aashii labaad ee taariikhda ah.
Waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Alkhayraad. Fadlan dhagaha fura oo nala socda. Waxaad sheegtaan sanadkii uu dhashay abwaanka Soomaaliyeed, waa abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Ciise Singub. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Alkhayraad dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu dhashay abwaankii Soomaaliyeed, Allah u naxariista, ee Maxamed Cabdilaahi Ciise Singub. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan taariikhda ah. Waxaad soo sheegtaan ardayey sanadkii uu dhashay abwaankii Soomaaliyeed, Allah u naxariista, ee Maxamed Cabdilaahi Ciise Singub. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashan fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Alkhayraad. Ku dhowo mikrofoonka, magacdii, jawaabta.
Bismillaahi, magacaygu waa Cali Axmed Cali, kana socda iskuulka Alkhayraad. Su-aashaasi jawaabteeda waxaan ugu warceli doonaa 1883-dii.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad ee taariikha. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkhayraad. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Almanaar. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacu waa Nafse Maxamuud Nuur, una tartamaysa dugsiga Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa 19, waxay noqonaysaa insha Allah 1937-dii.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal taariikha, sidaan hore u sheegnaba, waxaana la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alkhayraad. Waa ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysahaana dhigooda Almanaar ayay hortaallaa. Su-aasha waxay u dhiceysay: sheeg sanadkii uu dhashay abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Ciise Singub. Jawaabta ay Almanaar dhankooda ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii labadii iskuul ay ka jawaabi waayeen su-aashan taariikhda ah, ayaa laga sugayaa jawaabta saxda ah.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Hoyaalayey, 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 hoye ayaan xasuustaa. Salaadow, markii dee magaca abwaanada iyo magacyada marka lasoo sheego, adiga maxaa kugu soo dhaca?
Wallaahi wax badanaa igu soo dhaco. Gabadha yaa geeyey iyo guriga yaa geliyey iyo boonada yaa u soo jaray iyo wax baa igu soo dhaco ya.
Inanta yaa cazumay miya?
Yaa usoo dhiibay iyo
Inanta yaa cazumay?
Yaa casuumay.
Iridda yaa ka furay?
Boonada Yaa u gooyey? Iridda yaa ka furay? Inaa isqarxis yaa ka taliyey? Waxaasana badan
Horta waxaan kaa rabaa, fiiri,
Adaa ka mas-uula. Kolley kolley waxa dhahday adaa ka mas-uula.
igu soo dhacay, hee. Ya.
Wixii aa dhahday iyo wixii ka yimaada.
Maya. Qoraalaa yaalo, YouTube yaalo, saaxiibow, YouTube yaalo.
Salaam, su'aalaha weydiina horta.
Taariikhda meel ay ku qoran tahay.
Walaa abwaanada waxay leeyihiin maamul ay leeyihiin, moogtaadi?
Abow. Sax.
Gudoomiye, afhayeen, wax badan ay leeyihiin.
Ha Afhaayeen, guddoomiye, wax bay leeyihiin.
Marka eegna Marka adiga Cabdiqani abwaanaha sheegatiin, horta ma kama tihiin?
Ma ani abwaan ku xiganahay aniga.
Horta maya, golahaas ma ku jirtiin oo ma laga aqoonsan yahay?
Horta abwaanimada aad ku sheegtay asi laftirkiisa ku qanacsanana inkirsane.
Si waa ka reebna marka.
Horta asigaa ku qanaco.
Asi horta waa ka reebna maadaama uu qirtay adiga ahaan.
Ma ka reebtay?
Adiga ma ka tirsan Ah.
Ma ka reebtay? Aniga waxaa waaye abwaanada dhan haddaan u fiiriyo, gabadha yaa asuume iyo waxaas shaqo kumaliya aniga.
Inaa ka tirsan
Maya, shaqo inaan ka tirsanaan Marka
Waay, waay. Salaad. Xilligii uu Singub dhashay haddii aad xasuusan karto, hadda ayaan hore ahayd, hadda rown ku dhimanayay, Allah naxariista abwaan Singub.
Su-aashan ka jawaab.
Xilligii uu dhashay ma xasuusan kartaa?
Haa.
Maadaama aad
Haa, maxaan u xasuusan waaya?
Gacan yarihiisa ahayd.
Abwaanimada wax layska sheegta miya? Wax jira waaye niyow adiga.
Ha ii sheeg.
Fiiri YouTube-ka ka raadi abwaanimadeyda 1944-tii.
Bravo, laba dhibcood.
Waa fiirinaynaa jawaabtaada.
In la fiiriyo meesha waa ku jirtaa.
Waayahay, Cabdullahi, jawaabta saxda.
Iska dhadhamiya, iska dhadhamiya.
Okay.
Iska dhadhamiya.
Su-aashu waxay ahayd su-aal sugaan ama taariikh aan iraahday.
Waxayna ahayd sheeg sanadkii uu dhashay abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Ciise Singub. Jawaabta saxda waa too Salaad uu bixiyey, waa 1944-tii. Waxa uuna ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagax Buur, dhulka ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi uu ku barbaaray. Jawaabtaada way saxsan tahay.
Fiiri.
Labada dhibcood adiga le qaado, Salaad.
Anaa qaadahaye. Guush waxaa la yidhi dad badan ay leedahay. Guush waa lasoo guulaystay haddiid maqasho Cabdiqani iyo dad badana ku garab ordaay. Waa lasoo jabay haddaad maqashana hal qof ma arkaysid. Cabdiqani waay, ma ku faraxsan tahay?
Laakiin Salaado, waa inaad xasuustaa guusha inaan ku Kuleeyahay.
Aniga xogtaan haya waxay tahay in qish lagu siinin.
Ya.
Qisha lagu siiyey.
Ma laakiin guusha inaan Salaado.
Marka raalli kama noqon doono inaan qish raalli ka noqdo, kuma farxay aniga.
Qish ah.
Salaad.
Bismillah.
Horta ma fiicna.
Ma soo mutuxin adi laftirkaada. Ee labada dhibcood jeebka ayuu gashtay ninka la yidhaahdo Salaad, waana ku mahadsan yahay ka socohe.
Magac kale ma ku sheegtay laakiin?
Ya.
Magaca kale oo caanka ku tahay.
Janaw yalaare janaw madee Isaaq.
Ah, Madee Isaaq, haa.
Janaw. Madee Isaaq Janaw.
Walaalka Mad Caliyow waa ku ag fadhiya.
Insha Allah Labadiis dhibcood jeebkiisaas ku ritay.
Gondho.
Ardayey, nasiib Kenya Allah idinka royneeyo, anaa gondho dhahay.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxda.
Waayahay, markana su'aalihii af Soomaaliga ama suugaanta ayaan gudagelaynaa. Waxayna ku socdaa su'aashan ardayda dugsiga Almanaar ee dhagaha u furayaa tiriyey gabayga barashada far Soomaaliga ee ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda. Na kuma aflixi hadal dad kale uu akhriyayaane, afhayeenka kuu sheegayaa waa adoo kale eh, in yar buu fahmay ee ma ahan kii aabbihiis yidhiye, aayaha dhulkaaga iyo danta lagu ilaawaaye. Aan ku celiyo mar labaad su'aashan suugaanta ah. Yaa tiriyey gabayga barashada far Soomaaliga ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda? Na kuma aflixi hadal dad kale u akhriyayaane, afhayeenka kuu sheegayaa waa adoo kale eh, in yar buu fahmay ee ma ahan kii aabbihiis yidhiye, aayaha dhulkaaga iyo danta lagu ilaawaaye. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa su'aashan suugaanta ah. Yaa tiriyey gabayga barashada far Soomaaliga ee tuducyadan aan idiin marin doono ay ka mid yihiin ama qayb ay ka yihiin? Na kuma aflixi hadal dad kale uu akhriyayaane, afhayeenka kuu sheegayaa waa adoo kale eh, in yar buu fahmay ee ma ahan kii aabbihii yidhiye, aayaha dhulkaaga iyo danta lagu ilaawaaye. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen jawaabtan aad la timaadin doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Almanaar. Haye, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacu Nafsi Maxamuud Nuur. Jawaabta su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa Xaaji Aadan Axmed Aw Yuusuf Afqalooc.
Cabdulaahi oo guddiga ka mid ah aan ku celiyo jawaabta saxda ah haddii ay tahay iyo haddii ay tahay mid qalad ah.
Su-aashii ugu horreysay oo sugaan ahayd waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah oo waa Xaaji Aadan Afqalooc.
Almanaar bacdul afur, labadiina dhibac waxaad ka soo qaadatay.
Dhibcaha intaada dhiibin, sanadka la tiriyey ma ku daraa?
Waa ku dari kartaa, ku dar, ku dar, ku dar, meel ku qorta, ku dar.
Adi haddaa ku darta ka war.
Maya, hadda waxaa waaye adaa keenay, ma ogtahay? Waxaa ninkii sheega ma dhaaftaa la yidhahdaa.
Ay, kun sagaal boqol 1972-dii.
Ninkii sheega ma dhaaftaa la yidhahdaa. Haye.
Marka sii wada, marka labadaas dhibco dhiib.
Labadeena dhibcood waxaad ka qaaday heesiin Jaamacadda Salaam oo ku taalo kaasi Balbalaari iridkeeda gondho ka soo siista insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka ahna su-aasha toddobaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alkhayraad, waana su-aal kale oo suugaana. Fadlan arday dhagaha fur oo nala socda. Yaa tiriyey gabayga kuquus qaadasho ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda? Qayaash maashlibaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoom dhan baa nahaye, markaasuu qambaablihii qoonsadoo dayay, dharbaaxuu il kaga qaaday oo hoor ka soo qubaya. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Alkhayraad, fadlan dhagaha fura. Yaa tiriyey gabayga ku quus qaadasho ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda? Qayaash maash libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoom dhan baa nahaye, markaasuu qambaablihii qoonsadoo dayaye, dharbaaxuu ilkaha kaga qaaday oo hoor ka soo qubaya. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan ardayay abwaanka tiriyey gabayga kuquus qaadasho ee tuducyadan ay ka mid yihiin. Qayaash maash libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoom dhan baa nahaye, markaasuu qambaablihii qoonsadoo dayaye, dharbaaxuu ilkaha kaga qaaday oo hoor ka soo qubaye. Waxaan filayaa inaad fahamteen, jawaabtana aad la imaan doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca.
Waayahay, arday ka socda dugsiga Alkhayraad ayaa nala jooga. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Axmed Faarax oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, aan ku celiyo guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka waxay ahayd su-aal sugaana oo si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii Almanaar ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillah, anigoo ka socda dugsiga sare Almanaar, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Gaafow. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Xuseen Dhiqle. Xuseen Dhiqle.
Waayahay, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad ay garan waayeen, si ka faa'iidaysahaan ay u qaateen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanaar. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa Xuseen Maxamed Xuseen Dhiqle.
Bravo, bravo! Qatanka u qeyr badane, qatanka u qeyr badane, qatanka u qeyr badane, abaay, qatanka u qeyr badane. Maasha Allah, waxaa waaye su-aashii ugu dambeysay ahayd. Wallaahi nimaa shaarbaha saartay, shaname la saaraday, shaarbaha la saartay ee shanamaha la saartay. Marka insha Allah anigana labada dhibcood aan gafuurka u saaraa ee waxaa ka qaada haysiin Jaamacadda Salaam ee qaybteeda Taleex ee guriga Cabdiqaasin iridkiisa ka soo qaata, gondho ka soo siisa bacdul afur insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo dhammaaday su'aalihii tartanka maanta ee halkan ay ku tartamayeen dugsiyada Almanaar iyo Alkhayraad. Waxaa xusid badan goordhow ayaad naga heli doontaa natiijooyinka ay laba dugsi la yimaadeen tartankii maanta.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa hagaag, tartankii qaybihiisa damaan soo gaarnay. Maxamed Shuuriye Nuure barnaamijkiisi kale isu diyaarinayno oo ii muuqda. Mar haddii su'aalihii tartanka qaybihii hore iyo qaybihii dambeba aan soo dhammaynay, Maxamed Cali Maxamed aan u yeero bal si uu inoogu sheego dhibcooyinka ay labadii iskuul tartankii maanta la yimaadeen. Tartankan waxaa xusid mudan in sanadkii afaraad oo xiriir ah ay iska kaashanayaan Idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam.
Waa masan tahay, Cabdiqani. Tartanku maanta wuxuu u dhexeeyey iskuullada kale ah Alkhayraad iyo Almanaar. Haddii aan ku hormaro natiijada ay la yimaadeen dugsiga Alkhayraad, waxaynu weydiinay toddoba su'aal oo xaq u lahaayeen. Toddoba su'aal waxa ay ka garteen saddex ka mid ah, sidoo kale mid ka faa'iidaysi ayay ka jawaab celisheen dugsiga Alkhayraad. Sidaa darteed qaybta hore iyo qaybta dambe ee barnaamijka dugsiga Alkhayraad waxa ay shaqaysteen 7 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Alkhayraad waxa ay keensadeen 7 dhibcood. Dugsiga Almanaar oo su'aalahan ku bilownay, iyagu waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo si la mid ah Alkhayraad toddoba su'aal. Waynu weydiinay toddobadii, waxay ka garteen afar ka mid ah. Sidoo kale midka faa'iidaysiga ah oo su'aalihii soo haramara Alkhayraad ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen 9 dhibcood. Mar kale haddaan ku celisho, dugsiga Alkhayraad waa 7 dhibcood, dugsiga Almanaarna waa 9 dhibcood, waxaana sidaasi wareega xiga ugu gudbaya dugsiga Almanaar hadduu Alla idmo.
Aye, berrito.
Haddii aan sii raacsado, beri iskuullada halkan ku tartami doona waxa ay kala yihiin dugsiga la yidhaahdo Dalsan iyo Almisri. Mar kale haddii aan ku celsho, waxaa halkan beri ku tartami doona iskuullada kale ah Dalsan iyo Almisri.
Waxaan dugsiyada insha Allah berrito halkan ku tartami doona u rajaynayaa diyaargarow wacan, iyadoo sidoo kale aan u rajaynayno si wada jira Idaacadda Kulmiye, Jaamacadda Salaam, ardayda maanta halkan ku tartamayna in ay wanaaggii iyo ujeedka tartanka oo isdhexgalka ardayda iyo sare u qaadista aqoonta ay halkan ku kala faa'iideen. Nasiib wacan ayaynu iyaguna leenahay. Nabadgelyo tan iyo berrito.
Waxaan wacad ku qaadnay